Salma waa gabadha qisadan cajiibka ah iska leh, islamarkaana aan idinkaga soo tabinayno ayadoo waqti badanna u hurtay siday qisadan idiin soo gaari lahayd. Aad baana uga mahadcelinaynaa dadaalkeeda aadka u sareeya iyo juhdiga ay ku bixisay siday idinkula wadaagi lahayd. Qisadan waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafad ka mid ah kuwa ku teedsan waddada isku xirta Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaa oo ay Salma iyo qoyskeeda oo ka koobnaa hooyadeed, aabbaheed iyo tiro saddex carruur ah oo ay laba gabdho yihiin ugu wada noolaayeen si degan. Waxaana ay ahaayeen famil intooda badan mashquul ah, maadaama uu aabbaheed ahaa macalin iskuul, hooyadeedna ahayd ganacsato, saddexda la dhalatayna waqtigooda ugu badan ee waxbarasho uga maqnaayeen guriga. Ha ka reebin, ayadana waxay dugsi sare ka dhigan jirtay isla iskuulka uu aabbaheed baraha ka ahaa. Waxyar ayaana uga dhinnaa qalinjabinta markii ay qisadeedani bilaabanaysay. Salma oo ka soo baxday iskuulkii una soo degdegaysa guriga si walaalaheedii ka yaraa oo wakhtigaa kadib iskuul aadayay uga beddesho ilaalinta guriga, maadaama ay hooyo iyo aabe arrimahooda shaqo ay ku kala maqnaayeen, ayay wiil waddada kula kulantay kadib markii ay meel dhexe uga go'day mid ka mid ah kabihii ay xirnayd, taasoo uu wiilku jaanis u arkay isagoo u soo dhowaaday, weydiiyeyna sababta ay la dhudinayso iyo waxa ku dhacay. Waxay u sheegtay inay kabtu ka go'an tahay, sidaa awgeedna uu socodkeedu la qaldan yahay, wax intaa ka badanna uusan jirin. Wuxuu ka codsaday inay soo saarto kabta ka go'an si uu u caawiyo haddii ay macquul tahay. Salma ayadoo run ahaantii aad ugu baahneed caawintiisa maadaama uu guriguna ka yara fogaa, ayay haddana u sheegtay inuusan isdhibin, sidaana ay isaga sii socon karto. Wuxuu u sheegay inay doqonnimo tahay in nafteeda dhibto ayadoo heli karta caawin. Salmaha ayada oo aan garanayn meel ay hadalkaasi uga baxsato ayayna ka aqbashay una soo saartay kabtii si uu bal uga qabto wixii uu ka caawin karo. In cabbaar ah oo wiilkii hadba dhan ka eegaya kabtii ayuu ugu dambeyn ka ruwaagsaday inuusan waxba ka qaban karin kabta, una baahan tahay dadka shaqada ku leh maadaama ay si xun u go'need. Wuxuuna u sheegay inuusan waxba ka qaban karin kabteeda. Ayadoo u mahadcelinaysa ayayna ka qaadatay kabteedii. Socodkeedii dhudinta ahaa ayayna iska sii wadatay. Dhowr tallaabo mar ay sii qaatay ayuu wiilkii ka daba yimid una sheegay inuusan ku eegan karin xaaladda, sidaa awgeedna ay waxyar halkaa ku sugto si uu kaba kale uga soo qabto gurigiisa oo halkaa ka agdhawaa. Way ka diiday, laakiin dood dheer iyo inuu ku madax adeyga kadib ayay isaga ogolaatay. Wiilkii waa uu dhaqaaqay. Salmo oo doonaysa inay bal aragto halka uu degan yahay ayayna u suuro gelin, maadaama uu jidkii toosnaa ka leexday. In cabbaar ah mar ay sii taagneed ayna dareensaneed in walaalaheed ay guriga ku sugayaan, ayay istiri iska sii dhaqaaq. Mar ay damacday inay tallaabo qaato ayay si kedisa u aragtay asaga oo soo muuqday, wayna sugtay ilaa uu u yimid una keenay kaba dumar. Intay ku qosashay ayay ayadoo foodeynaysa islamarkaana doonaysa inay wax ka ogaato xogihiisa gaarka u sheegtay inay kaliftay maadaama uu xaaskiisa kabaheed awgeed ugaga soo qaaday. Inta uu aad u qosay wiilkii ayuu ugu jawaabay inuusan wax xaas ah lahayn, balse kabaha uu ka soo xaday walaashii. Salma oo heshay jawaabtii ay doonaysay ayaa ugu jawaabtay inuu qalad ku kacay, maadaama laga yaabo in walaashihii ay meel ku aadi lahayd ayadoon ogeynna uu ka soo xaday. Wuxuu u sheegay in dhowr kabo ay haysato, baahi sii badanna aysan u qabin haatan, balse ay maalinka xiga u soo celiso kabaheedan go'anna ay u reebto si uu ugu soo hagaajiyo. Salma oo aad ugu mahadcelinaysa ayaana u reebtay kabaheedii, ayadoo kula ballantay in maalinka xigaba ay halka isugu yimaadaan si ay ugu keento kabaha. Wayna sii dhaqaaqday maadaama ay daahsaneed, laakiin wiilkii ayaa ka codsaday in ay u sheegto magaceeda, wayna u sheegtay, halka uu asna isugu sheegay in la dhaho Dhibaan. Sidii caadada ahaydba, Salmo oo in yar soo daahday ayaa ugu dambeyn cagaha la heshay gurigoodii. Nolol maalmeedkeedii ayayna iska sii wadatay ilaa laga gaaray subaxii xigay oo ay ballantu ahayd si Liibaan u marsiiso kabaha. Waana ay soo dhaqaaqday ayadoo kusoo labisatay kabihii loo soo dhiibay si ay kuweeda uga sii qaadato markay la kulanto Liibaan. Laakiin nasiib darro, markii ay soo Gaartay goobtii balanta ahayd ayaysan ku arkin, daqiiqado ayayna halkaa ku nagaatay si ay u sugto, laakiin ma aysan arag, waana iska sii tagtay maadaama uu wakhtigu ku yaraa, iskuulkana kasii habsaamaysay. Waxayna isu qancisay in xilligaa ay soo laabanayso uu dhankiisa u fahmay wakhtiga balanta. Waxay sidaa ahaataba, waxaa la gaaray xilligii la soo baxayay. Si deg deg ah ayayna Salma u soo dhaqaaqday si aysan isu seegin ayada iyo Liibaan. Waxa ayna soo gaartay goobtii balanta. In cabaar ah oo ay ku nagaato goobtii ayaysan arag wax soo socda, waxayna go'aansatay inay marto waddadii uu ka leexday si ay guryaha halkaa ku yaala uga soo eegto, maadaama aysan si toosa gurigiisa u garanayn. Markii ay ka leexatay waddadii uu ka leexday ayay aragtay laba guri oo iska soo horjeeda oo halkaa ku yiilay. Mid ka mid ah ayayna garaacday, weydiisayna inuu joogo Liibaan. "Ma garanayno," ayayna noqotay jawaabtii ay kala kulantay. Gurigii kale ayayna u jihaysatay ayadoo rajaynaysay inuu kaa uun yahay, balse sidii si lamid ah dayro ayay kala soo kulantay. Salma waxa ay damacday inay horay usii socoto, islamarkaana ay mid mid u weydiiso guryaha aaggaasi ku yaala, laakiin way ka yara baqday ayadoo ka xishootay in intaa ka badan guri walba u garaacdo ayadoo wiil raadinaysa, halka dhanka kalena uu wakhtigu ku yaryahay maadaama guriga ay ku sugayaan walaalaheed. Ayadoo la yaaban sida ay wax u socdaan ayayna beegsatay waddadii ku hagi lahayd gurigeedii. Tolo muxuu Liibaan la maqnaa maalinkii balanta? Maxayse kala mudan doonaan asaga iyo Salma? La soco qaybta xiga dhowaan insha Allah, kuna soo biir barahayga bulshada. Mahadsanid.